Bismillahi raxmaani raxiim. Geedka taariikhda ee 25-ta bili saddexaad 2026. Inta wayba ka qobaday shir jaraa'id kaasoo aan ku ka hadala fadaw xaalad ka saabsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Aan wayba haayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Isbuucyadan laha dhaaf wayba jaray xaalada ha korore xaanaasoo ku jara guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kadib madii ana tashi badan la sameeyay odayaasha dhaqanka ee degmada Waajid, waxgaradka iyo ururada bulshada qaybo shal duwan, way go'aansaday in ana la qaadada taleeda gobolka Bakool qaadatay, taasoo ah in la tanaasulo bulshada codsiyadii iyo horumaradii intii la tanaasulo, taasoo ah in la taageero barnaamijkan dowladda Federaalka Soomaaliya wadda. Marka geeka wayba caddeeyay in ana ku tanaasulay fikirkii oo horaan inka jari, waana an tanaasulay fikirkan kan dowladda federaalka wad. Inta wayba aan ku baaqay bulshooyinta deegaanka, gaar ahaan degmada Waajid, in iyo ku shaqayta nabadgelyada, in iyo ku shaqayta horumarka, in iyo ku shaqayta iska duubnida. Way Ilaahay unku tuugay intii abaaradan oo bulshada ka daba dheeraatay Ilaahay ku saara. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.